Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa nabad qabaa, aad iyo aad aan idiin salaamay, adinkana sidoo kale aan idiin rajeynayaa. Waan kala daahnay, aad iyo aad aan u kala daahnay. War deg dega aan idiin wadaa oo muhiim ah oo odayaal la afduubtay ah, laga afduubtay Galgaduud, deegaanka deegaano hoostaga Xarar Dheere. Codka la ii soo diray ayaan idiin daarayaa. Warar badan aan idiin hayaa, laakiin kanaan idiin horumarinayaa. Waxaan ka codsanayaa liketa iyo shareka iyo meel walba inaa gelisiin. Nimankii ugu saaha tabar la-aanaa ku dhacday, dadkii afduubanayaan, odayaal badanay afduubteen. Codkii la iisoo diraan idin dhegeysiinayaa. Odayaashana ujeedkay ka leeyihiin ay dantay ka leeyihiin waa dareemi kartaa, inay warbixino ka geeyaan oo baahidooda, waxay cunaanay la-yihiin, waxay cabaanay la-yihiin, inay qoryihii iyakii kala fakanayaan iyo warbixintaas in laga dhiibo oo la dhex galo nimankii isdhiibataan iyo inay gacmaha taagtaana u dhow. Marka sidaas awgeed ayay taxadir sameynayaan. Odayaal 20 gaaraya ayay galabta ka afduubteen tuulooyin hoostaga Xarar Dheere. Tuulooyinkaasna hadda in la wadaagayaa magacyadooda. Nin baa ii soo diray, saaxiibkii oo isla wada shaqayno. Waad dhegeysan kartaan.
Waa ku salaamay. Xogan hadda helay, nimankii Xarar Dheere ayay ka wateen niman odayaal ah, deegaano hoostaga Xarar Dheere ayay ka wateen. Xarar Dheeray geeyeen calashaan odayaasha deegaano Xarar Dheere hoostagay ka wateen, Xarar Dheerayna isugu geeyeen, inaysan ka bixi karin inayna ku amreen. Meelaha ay ka wateen waxaa ka mid ah Miliqo, Dabagalo, waxaa kaloo ka mid ah Warshubo. Saddexdaas meelood ay ka wateen, adiga ku dhawaad 20 meelahaas waaye. Xarar Dheeray isugu geeyeen, inaysan ka bixi karin inayna ku amreen.
Waa maqlaysiin, odayaashii afduubteen adiga deegaanka ama dadkii reer miyiga ahaa ama tuulooyinka joogay ay afduubeen, Xarardheerena isugu geeyeen, waxayna ku amreen inaysan ka bixi karin magaalada. Waxay ku samayn doonaan Allahu aclam, laakiin nimankii waxaan ku hayaa xog rasmiya oo aan warkayga dambe kaaga dhigi doono, oo aan micnaha nimankii inay dooma ka raacayaan meel aan idiin soo xaqiijin doono magaceeda, oon hadda magaceeda ku dhawaaqi karin, laakiin saaka la ii sheego iga hoos baxday. Dooman inay ka raacayaan, inay tabar la-aan ku dhacday, inay isdhiibi rabaan, inay baahdeen, inay waxay cunaan la-yihiin, inay maaragtay nin walbaba dadkiisi uu raadsanayo hoosgelaya, intii aan dembiga weyn gelin, intii dembiga weyn gashana ay ku adkaysanaysa inay dagaalanto. Waxaa kaloo la iisoo sheegay inay meel ay ciidan ku gureen oo ciidan tiro badan ay ku gureen ay jirto, oo ay rabaan inay ku dagaalamaan, oo ciidanka kasoo gudbay Shabeellooyinka oo Galgaduud hadda jooga ay hor dhigeen meelo buura ay ku dhiimanayaan. Waa la ii sheegay. Xogo badanaan hayaa caawa, xogahan hayaa anaa idiin soo badinaya. Waxaanay ka codsanayaa caawa, maadaama aan soo doohay, barnaamijkayga qaado oo meel walbaba geliya oo share gareeya oo maaragtay dadka la wadaaga. Xog walboo haya anaa idiin soo tabinaya insha Allahu tacaala. Diyaaraan idiin haddana firaaqa idiin helay. Waan ka xumahay, dad badanaa isoo weydiiyey: "Xil Guntadow, maxaa kugu dhacay maanta intaasaa soo daahday?" Howle adduunyaa ila daahday, aniga danteeda ila daahday, dan maaragtay i khaasa oo maaragtay aniga aan fulinaya ila daahday, laakiin wax dhibaataa Ilaahay waa naga hayaa, dhibaatana ma qabo, familkayguna dhibaato ma qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana fiicanahay. Anaa xogtii ugu muhiimsaneed idiin soo gudbinaya. Mar walbana waxaan kaa codsadaa inaad soo garab istaagtay, liketa u badi YouTube-ka, shareka iyo liketana u badi meesha la yiraahdo pageka. Waa Xil Guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysid, oo aan nin madax bannaan ah oon qofna kasoo dhex hadlin, runtana kuu soo gudbiya, meel walba oo warku ka jirana kuu keenaya, kuu dabagelaya, si mutadawacnimaana wararka kuu keenaya, isagoon waxba kaa raadsanayn, wararkana kaa gadayn. Geyiga Soomaaliya oo dhan ayaan caaway kaaga soo warrami doonaa. Warar badan oo muhiima oo aad iyo aad muhiim waan idiin hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.